Muddo sannado uu ahaa mid burbursan saldhigga booliiska degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa markii ugu horreysay lagu sameeyey dib u dhis casri ah, waxaana maanta kormeer ku yimid taliyaha qaybta guud ee booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiinta ayaa dhanka kale kormeeray suuq cusub oo laga hirgeliyey waaxda Sheekh Xasan Yuusuf ee magaalada Marka. Suuqan ayaa noqonaya suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Marka, waxaana loogu talagalay inay ku ganacsadaan ganacsatada danta yar ee ku nool waaxyaha magaalada. Mas'uuliyiinta ayaana wadajir xerga kaga jaray dhismaha saldhigga iyo suuqa cusub ee laga hirgeliyey waaxda Sheekh Xasan Yuusuf. Cismaan Muuse Maxamed, gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, ayaa ugu horreyn ka bixiyey sharaxaad guud heerarka kala duwan ee lala soo maray dhismaha saldhigga iyo suuqan cusub.
Gudoomiye, kusoo dhawow. Saldhiggan wuxuu ahaa jiray meel oo ahaa jirta, maxaa lahay, kawaan uu ahaa jiray markaa imaanayni. Alxamdulillah, Ilaah maxaa lahay, dowladnimo intaanay ku tusaysaa in meeshii dowlad imaad insaan loo dhisaa. Saldhigyaa la dhisay. Hadda meeshaan waxaa ku shaqeeya gudoomiyaha maxkamadda degmada ku shaqeeyo, daraawiishtii Koonfur Galbeed ku shaqeeyaan, militariga qaar kamid ah ku shaqeeyaan. Alxamdulilah, meel haddii dowlad ay ka dhalato horumarna waa ka dhalaa. Suuqyadii in badanaa loo dhisay, inaa kusoo marsiin hadda waa fiicnaan lahayd. Horumar fiicna magaalada ka muuqdo. Haddii maanta waa la xisaabaa la dhaho intii hore dowladnimo meeshaan ay imaaday oo ay ka jirtay oo dowladda Koonfur Galbeed iyo maxaa la madaxweyne Cabdicasiis oo horumar fiican la taaban kara laga sameeyey, maxaa la degmadan iyo intii dagaalada socday, haddii isbardhig fiican la sameeyo, dadka haddii kuwaana qaadaha intaanay kuwaana qaadaha waana qaado kale mu dhin.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdi Dheere, ayaa kula dardaarmay ciidanka booliiska ee ku sugan degmada iyo maamulka inay wadajir isaga kaashadaan adeegyada dowladda ee loo hayo bulshada.
Degmada Marka oo xaruntii gobolka Shabeellada Hoose ah, saad u jeedaan quruxda idinka muuqata halkan, sida guddoomiyaha degmada uu sheegay, waxaa suurtageliyay Ilaahay ku sukow dowladnimada dowladda Koonfur Galbeed, ugu horeeyay madaxweyne Cabdicasiis, maamulkii gobolka, guddoomiyihii degmada. Halkaanaan ugu mahad celinaynaa. Kooxaha nabaddiidka ah waxay ku sameeyaan ayagoo suurad humaynaya meelaha bulshada looga adeega, kawaankii malaayga, ayagoo meel oo kawaan malaay ku taala degmadan inta soo rareen saldhigga kawaanka malaayga ka dhigaan. Halkaan markaan imaanay, isaan lafihii iyo wixii inta xaaqxaaqnay baan geed hoostooda meeshan aan oobigii dhiganay. Maantadan guryahan iyo quruxdan idan muuqda maalintaas ma ay jirin. Dib baa loo howlgeliyey, dib baa loo dhisay. Maamulka iyo dowladnimada iyo maxaa la yidhahdaa waxaa laga dhexlayaa quruxdan. Waxaan rajaynaynaa inaan sii haysan doonno, inaan adkaysan doonno, inaan maxaa la yidhahdaa bulshadan uga adeegi doonno.
Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa xusay baahida loo qabay fulinta mashaariicyadan horumarineed oo ugu horreeyo dayactirka lagu sameeyey saldhigga booliiska degmada Marka oo ah saldhigga ugu weyn gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale gudoomiye Barre ayaa ka hadlay suuqa cusub ee laga hirgeliyey waaxda Sheekh Xasan Yuusuf, waxa uuna kula dardaarmay bulshada iyo maamulka inay ilaashadaan goobaha danta guud.
Maanta waxaa farxad weyn aan soo koobi karin aan ii ah in aan ka soo qayb galo xarig jarka saldhigga degmada Marka iyo sidoo kale xarunta ay ku shaqayn lahaayeen qaybta guud ee koonfur gobolka Shabeellada Hoose ee booliska. Maanta waa maalin farxad leh, maxaa yeelay muuqaalkii 2018 markii ugu horreysay la xoreynayay meeshaani oo ay ciidamada dowladda ay yimaadeen, ciidamada 14 Oktoobar. Maalintaasi waa siduu taliyaha sheegaybo, waxay ahayd meel qashin qub ay ka dhigeen nimankii nabaddiidka ahaa, ay ugu talagaleen inaanan dib dambe loo soo haweysanin. Waa meel kawaankii kalluunka ay ka dhigeen ayuu ahaa, haddana ay ku daadinayeen lafihii kalluunka. Wax allaale wixii ay noqoto waxaad u moodaysa buuro lafa ah ayaa ka samaysmay meeshaan aan taagannahay. Maalintaas ayaa la xaarxaaray. Sawiradii maalintaas laga qaaday, muuqaalkii laga qaaday wuu yaalaa. Maalintaas ayaan dalabkeedii iyo inaan hay-adihii markaas aan ka dalbannay oo ay ugu horreysay hay-adda IOM, jawaabtii ay soo bixisay ayaa waxaa suurtooday hadda maanta inay inoo dhisaan xaruntan quruxda badan oo saldhiggii degmada, saldhiggii qaybta guud, xataa si ku meel gaar ay maxkamaddii gobol degmada ay uga shaqaynayso, xabsiyadaasi kala duwan ee leedahay, oo intaasoo dhanna waxay caddaynaysaa dowladnimadii iyo asaaskeedii inuu horumar uu ku socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan iyo in kasii qurux badan inay noo dhici doonto.
Doonto insha Allah. Saldhigaanina waxaa laga rabaa taliyaha qaybta guud ee Koonfur Galbeed inuu ka shaqaysiiyo, wuxuuna ballan qaaday taliyaha in booliskii ay u baahneed degmada oo dhammaystiran ay ka shaqayn doonaan kana howlgali doonaan in xaruntaani saldhigaani ah.